Gabadh soo jiidasho leh ama sexy woman marka loo eegayo qaamuuskeena Carbeed ama Soomaaliyeed, waa gabadha loo hamuumo ee uu ninku u jeelo ama jeclaysto. Qaabka aynu u suuraysano waayaheena gabadha aynu u naqaano inay soo jiidasho leedahay waa ta laga dheehdo lebis ama rooseeto, indhakuul, timo samays ah ama buruko, dhar dhejis ah oo dhexdeeda dhuujiya, cidiyo xamuuradaysan, baalal indhood oo dad samee ah ee aanay lahayn mara siibadeeda ama suusadeedu ay naasaha hoostooda ku eg tahay oo ibta horaadada sidii gantaal la ganay hore usoo yoobaysa, midabo kala duwan oo baalasha indhaha dusha kaga xardhan, canqowyo mitir barhkii kor u kacsan, bowdyo banyaal ah si ay soo jiidasho dheeri ah u sameeyaanna loo xidhayo sharabaado shabag ah oo bilic u sii yeelaya. Harqaanluhuna ama dawaarluhuna waa inuu tolaa surwaal u eke barida salkeeda mid walba gaarkiisa u meegaaraya oo muujinaya. Harqaanlahaasi waa inuu deeqsi ku ahaadaa dhanka daldaloolada maryaha uu u tolayo haweenka oo shafka agtiisa, dhabarka iyo sinaha dushoodaba uu uga sameeyaa daloolo soo kuusaya hilibka bilicdasan ee cadarkana sida mugga leh looga soo haqabtiray. Haddii toddobaadkan gabadhu uu yahay, haddii toobka gabadhu uu yahay kuwa xafladaha, waa mahuraan daloolkaas shafka ka bilaabmo inuu ilaa xundhurta dusheeda taxnaada. Haddii ay gabadhu ka xishooto inay dhanka hore ka bannaanaato si loo dhaado in ay tahay gabadh soo jiidasho leh, waa in la bedelaa meeshii daloolka oo ay dhanka dhabarka ilaa barida dusheeda ay ka baahaysaa si ay dhabarka si deeqsinimo leh ugu muujiso. Dhanka sinaha iyo kilkilooyinka dhexdooda halka ugu habboon ee dalooladaas looga sameeyaa maradu waa inta uu naasku ka soo kuusmayo. Indhuhuna halkaas ayay si kasta oo ka bogasho leh uga iyaga oo aan isba hawlin. Haddii ay gabadhu in uun dhowrsooni iska yara raadiso oo ay damacdo in ay soo jeedkeeda hore asturto sababo uur iyo wixii la mid ah, waa inuu harqaanluhu xariif garaad badan noqdaa oo aagga xundhurta ku aadan ee marada uu u sameeyaa calaamado in uun soo jeedinaya qofka eegaya gabadha, sida xidig ama ubax ama wax kale oo qurux laga dheehanayo, ama barbaro dhaldhalaal leh oo indhaha dadka ku yidhaahda halkan ku yara hakada. Astaantani wax ayay idin tusinaysaa, ishuna markaa gafi mayso inay ku hakato oo ay dheehato. Haddii uu ninku yahay indhoole ama uu xidhan yahay muraayado bikaaciso ama weynayso ah oo aanu bid qabina, waa inay soo jiidashada gabadhaasi ay isaga ka gaadhaa sankiisa oo ay cadar ku rushaysaa daraf kasta iyo dalool kasta oo toobkeedaasi uu leeyahayba. Haddii ay gabadhaasi tahay kuwa isla hanka sarreeya, sida inay hogaamiso urur haween ama ay madax ka tahay urur samafal ah, iyada qaawanaanta waxay ku doorsanaysaa toob khafiif ah. Muuqaalkeeda guud marka loo eego kor iyo kal way dahaadhan tahay oo mare ayay sidataa, haddana isha u baahataa inay ka bogato kuusaska jidhkeeda ee soo juuban, lakabada hilibka ah, gantaalaha kasoo fiiqan iyo kadhadaha ayay ishu ku hakanaysaa. Kama qadayso ee waxay ka dhex dheehanaysaa toobkaas shaandhada ah ee ku shaqlan oo gabadhaasi waa huwan qaawan. Si markaas ay muuqaalada gabadhaas soo jiidashada lehi u dhammaystirmaan, waxaynoo hadhay eegmo kamaagis ay ku dheehan tahay, cod labalabayn laga dhadhansanayo, tallaabasho waabasho ay ka muuqato, iyo habdhaqan dhowrsooni laga dheehanayo oo canaanta indhahaas dhiiran ee gaabsanaya ama sinaysanaya ee meel walba isku qaadaya, sidii inuu ninku isku canaananayo eegmadaas dhiiran. Sidoo kale xoogaa erayo Faransiis ajanabi ah oo haasaawaha sii qurxiyo oo lagu kaftamaana waa mahuraan. Gabadha soo jiidashada leh waayaheena taas ayaynu u naqaanaa. Gabadha samayska ah ee soo jiidashada lihi haddii ay qasabada hoos tagto ama ay maalin kulul tahay oo ay dhidido oo dheeheeda sare uu ka maydhmo, waxay noqonaysaa gabadh kale oo aan tiiba ahayn iyo gabdhaha laga saar. Haddii ay ku guulaysatay inay ku hoodo oo ay ku hagto dhanka gogosheeda, waxa ay siibaysaa timihii samayska ahaa, baalashii dadsameega ahaa, toobkii dhajiska ahaa ee jidhkeeda dhuujinayay, geeshaliyadii ama rajabeetooyinka ay isku taageeraysay iyo dharkii bilicda iyo soo jiidashada u sameynayay. Xataa laga yaaba in ay siibto lakabka ilkaha, naasaha, isha samayska ah ee ay gashanayd. Intaas marka aad la kulanto, waxaad iska tuuraysaa daaqadda oo naftaada ayaad la baxsanaysaa haraggan iyo calooshan kusoo eegayeen ee afeefanaya. Bal aynu si degan uga fakarno fahankan ugub ee aynu waayahan ka haysano macnaha dhedignaanshaha iyo gabadhnimada. Marka loo eegay sida ay gabadhnimadu ka aamin marka loo eegay sida gabadhnimada aynu ka aaminay, waa horumar ma horumar ayaa mise waa dib u dhac? Waxaa marag madoon ah in hooyooyinkeena facii hore ahaa ay kaga roonaayeen fahanka gabadhnimada hablaha ay ayeeyooyinka u yihiin ee waayahan ugub la jaanqaadaya ee aqoon-yahanada ah. Gabadha waayahan ugub la jaanqaadaysa dhabta marka loo dhaadhaco ma ay horumarin gurigii ee laba tallaabo ayay dib u celisay.
Waxay ka dhigtay guri magaalaysi ama tumasho. Waxay ku xeeldheeraatay qaabaynta iyo qalabaynta jidhkeeda iyo dheddignaanshaheeda, waxayna u soo bandhigtay sidii alaab indhaha dadka loo xayeysiinayo oo gadasho diyaar u ah. Waxaana iyada lafteedu ku dhaqantay waxa ay sheeganayso ee ay ku baaqayso ee ragga ay ku dhaliilayso inaanay sidaas u arag. Waxay ku baaqdaa inaanay ahayn badeecad la gato iyo agab lagu raaxaysto midna, balse iyada ayaa qodobkaas qalinka ku duugtay oo caddaysay in ay tahay alaab la gato. Iyada ayaana isu samaysay qiimihii lagu gadan lahaa. Qiimaheedaasna waxa ay ku xusaysaa qaabka ay u labisan tahay, qaabka ay isu qurxinayso, qaabka ay u soconayso iyo sida ay u hadlayso. Waxa aad moodaa inay cod dheer ku leedahay: aniga ayaa ah badeecadda ugu wanaagsan ee aad sariirtaada u gadan karto. Habdhaqanka noocaas ahi wuxuu ahaa kii uu gaarka ahaa jaariyadaha iyo dumarka addoonta ah ee la gato. Haddii fahanka gabadha ee xorriyadda iyo horumarka uu yahay kaasna, waxay isu keen daba mariyeen ereyada iyo macnahoodii dhabta ahaa ee habdhaqankaas horumar iyo xorriyad midina kuma duugna. Waxaynu si dhab ah ugu dheehanaynaa dibudhicii iyo addoonnimadii oo aan geedna loo. Gabadha noocaasi waxa ay ka xubsiibatay aadanimadeedii oo waxa ay noqotay xayawaanad mayeedhaan ah oo dadnimo ka dheer. Waxa ay diiday oo ay ka santaagtay xorriyaddii oo waxa ay dooratay addoonnimo iyo dareenadeeda iyo shahwadeeda inay hoggaanka u qabtaan. Waxa ay dooratay inay noqoto agab lagu raaxaysto, ibtilo lagu fitnoobo iyo dabin lagu dagmo. Kumana tala jirto in ay noqoto qof aadamaha oo go'aan iyo jiritaan leh, qof kalena cimriga iyo nolosha la qaybsada. Waa dhadig ugu baaqaysa lab dhadignaanshaheeda, waana ka yeedhaysa eyda iyo kaymaha. Aadanimadeedu waxa ay la qarsoontay khajilaad, waxaanay noqotay xayawaan ku hoos qarsoon dheeh iyo jah aadame oo qurux iyo soo jiidasho ay ku xardhan tahay. Xataa hadalka ayay ka sinaysanaysaa. Magacyada waxay u adeegsanaysaa waxyaabo aan lagu magacaabin iyo wax ku lid ah wixii ay ahaayeen. Dibudhicii waxa ay ku tibaaxaysaa horumar. Xubnaheeda tarankana waxa ay ku dhiirinaysaa, ku boorinaysaa inay diyaarsanaadaan goor iyo goob walba. Waxaasoo dhanna waxay falaysaa iyadoo ku tooqaysa aqoon iyo ilbaxnimo. Macalimadeeda waa la mid oo ma dhaanto. Hogaamiyaheeda gabadha ee ay tilmaanta iyo tusaalaha ka dhigatay iyada ayay baro dheertahay oo waa jilaayad ama waa hoobalad ama qoobka ciyaarka ayay ku howlan tahay. Fahankan ugub ee laga qaatay gabadha soo jiidashada leh ee loo hamuun qabo kaas ayuu noqday, waana fahan gabadh iyo ninkaba dhulka la simaya jiritaankooda iyo dadnimadoodaba. Gabadhu haddii ay u malayso in qaabka uu u yaqaano ninku gabadha horumarsan ee ilbaxsani uu kaa yahay, waa hubaal in xaqiiqada baalmarsan tahay oo ay gefsan tahay. Ninka ragga ahi uma yaqaano gabadhnimada iyo dhadignaanshuhu in ay yihiin maryo shaandho ah oo daldaloola iyo jidh lugeynaya, ee waxa uu u fahansan yahay oo u yaqaanaa in ay tahay hooyanimo. Gabadh soo jiidashada leh ee la jeclaystaana ay tahay gabadha laga dheehdo ee ku astaysan naxariis iyo jimcoonaan ama dabacsanaan, dhibirsamaan, gacaltooyo iyo isfahan. Si dhab ah ayuu ninka ragga ahi u ogyahay in aanay gabadhu ahayn shaf iyo halbeegyo jidheed. Wuxuuna ogyahay in haddii kuwaas looga qiyaas qaato ay kolleba uumi baxayaan dhowaan oo la waayi uurka koowaad dabadii. Deeradiina ay isu doorinayso sac. Gabadhaasna aanay ka soo hadhayn wax uun waxtar u leh gudashadeeda hooyanimo, naxariisteedii loogu hiranayay, dhibirsamaantii gabadha ay jiritaankeeda ku lahayd iyo sawracii ama asalkii lagu yaqaanay guri dhisan oo dhidban. Ninka ragga ahi wuxuu ogyahay xorriyadda dhabta ahi in ay tahay in ay gabadhu ugu horreyn ka xorowdo xayawaanka gudaheeda ku nool ee ku guulaya, inay xiisaheeda iyo seesba uga dhigto nolosheeda. Waa inay ka xorowdaa gadoodka iyo kacdoonka xubnaheeda oo ay xakamaysaa dareenadeeda si ay u noqoto qof aadamaha. Waa sidaas fahankayga iyo fahanka nin kasta oo ragnimo ku astaysan uu ka haysto gabadhnimada iyo dhadignaanshaha dhabta ahi. Haddii ereyadan ay gabadha waayahan ee casriga la jaan qaadaysa ula muuqdaan dibudhac, aniga waxaan ahay qof dibdhacsan, aniga ayaana jidkii qumanaa haya aniga oo dibdhacsan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo ah in kacdoonka casriga iyo ilbaxnimada sheeganaya ee dadnimadii ay ku qiimo beeshay aanu weli facan dhalinta ah ee koraya wada gaadhin. In badan oo gabdhaheena ka mid ahina way dhowrsan yihiin oo astaamihii gabadhnimo ayay ku astaysan yihiin. Yacnii marka loo eegayo isha gabdhaha ilbaxnimada sheegtay, weli sidii ayay u dibdhacsan yihiin sideeda oo kale. Ilaahay ayaana ku mahadinayaa. Kaasina wuxuu ahaa nuqul ka mid ah buugga Waayaha Daanyeerta. Dhegeysi aad u wacan baan idin rajeynaya dhammaan dhalinyaro.